Taraawiixdu ma 20 ragcadood baa mise waa 8 ragcadood? Waa su'aal u fiirsada. Su-aasha jawaabteeda waxaa weeye taraawiixdu waa 20 ragcadood. Taraawiixdu waa 20 ragcadood. Say ku noqotay 20 ragcadood? Say ku noqotay waxa aan hadda kuu sheegi doono wey. Markii culummada hadalkooda aad maqashidda waad ogaanaysaa. Intaasaabaa inooga filan. Marka 20 ragcadood taraawiixdu waxay ku tahay almadaahib alarbaca, Imaamu Maalik waxaanan ahayn oo isaga ka sii badinayo, waxay isku raaceen in ay taraawiixdu 20 ragcadood tahay. Haddii aqwaasha culimmada qaar aan soo qaadano, intaan adilada u soo noqonin aanan gaarin, Imaamu Nawawi raxmatullaahi calayhi oo aad taqaanaan aan laydinkaga warramaynin, kitaabkiisa Majmuuca la yidhaahdo, markuu baabu taraawiix, fuqahado dhan way ka hadlaan, horta kutubtoo dhan baa qoraya taraawiixda. Markuu ka hadlayay taraawiixda wuxuu yidhi: famadhabunaa annaha 20 rakca, waa inay 20 ragcadood tahay, bicashri tasliimaatin, 10 salaamo noqsina ah, fii gayri alwitri, witrka uusan ku jirin. Wadalika annaha khamsu tarwiixaatin, arrintuna waxaa weeye inay tahay 5 raaxaysi, fakullu tarwiixatin arbacu rakacaatin, tarwiixo kasta, raaxaysi kastana 4 ragcadood weeye ayaa la tukanaya. Wa bihi qaala Abu Xaniifata wa asxaabuh, sida ayada ah inay 40 ragcadood ay 20 ragcadood tahay yaa yidhi Imaam Abu Xaniifa iyo asxaabtiisii, wa Axmadu, Imaamu Axmed, wa Daawuudu, Daawuud. Wanaqalahu alqaadi can jumhuuri alculamaa, Qaadi Ciyaadna wuxuu ka soo naqilay jumhuur alculamaa buu ka soo naqilay. Madhabuna madhab Shaafici weeye. Wa bihi qaala Abu Xaniifata wa asxaabuh, waa kii labaad, wa Axmedu wa asxaabuh waa kii saddexaad, wa Daawuudu Daahiri waa madhabkii shanaad. Yaa kaa maqan? Imaamu Maalik. Ama Imaamu Maalik faqaala inahaa sittun, waqaala inahaa 36 iqtidaa'an bima saara madhaban liahli almadiina. Markii dambe Sayidina Cumar ibn Cabdilcasiis khilaafadiisii reer Bani Umaya waqtigoodii waaye. Waxaa ka hadlay Ibnu Taymiya raxmatullaahi calayh fi lfataawi, wuxuu yidhi: waqad habata ana Ubaya bna Kacbin kaana yaquumu binnaasi bicishriina rakca fii qiyaami Ramadaan wayuutiru bialaatin. Waxaa sugnaatay buu yidhi Ubay ibnu Kacb inuu dadka tukini jiray 20 ragcadood, saddexna uu ku watari jiray. Waqad ra'aa kaiiru min alculamaa, in badanoo culammadii ka mid ena waxay ra'yayeen buu yidhi anna haadihi hiya sunna, midda inay tahay sunnadii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Sababtu waa maxay? Liannahu iqaamatun cala almuhaajiriina waalansaari, waa iqaamo salaadii oo la ooga weeye muhaajiriintii iyo ansaartoodii korkooda lagu ogey oo lagu ogey. Walam yunkir munkirun, hal inkirayna ma jiro. Wa haadihi hiya suurat lijmac, midaasna waxaa weeye suurat lijmaac. Yaa sidaa odhanaya? Ibnu Taymiya raxmat ullaahi calayh. Muxamed ibnu Cabdulwahaab ayaa la weydiiyey, Muxamed ibnu Cabdulwahaab ayaa la weydiiyey fi durar asaniya cala alajwibati annajdiya.
Dhowr jeer baa la weydiiyo, ajuubadiisii waxaa ka mid ahayd inuu yidhi: innahaa sunnatun mu'akkadatun, salaatu taraawiix waa sunno mu'akada weeyaan. Waqad sannahaa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, nabigeennaana jideeyey. Waqad nusiba ilaa Cumar, Cumarna waa loo nisbeeyey, liannahu jamaca calaa Ubay bni Kacbin ayuu ku jamciyey dadka oo fasallaa bihim 20 rakca. Wa bihi qaala Axmedu, Axmedna saasuu yidhi, washaaficiyu, Shaaficina saasuu yidhi. Wiilkiisa Cabdullahi bn Cabdiwahaabna saasoo kale oga jawaabay. Imaamu Nawawi marka markii intaa soo tiriyey wuxuu yidhi: wastadalla asxaabuna, Maxamed bin Cabdiwahaabna waa yidhi ogow, wastadalla asxaabuna, waxay deliishadeen bima rawaahu albayhaqiyu fi alasaniid asaxiixa can Saa'ib bni Yaziid asaxaabiy, Saa'ib bni Yaziid asaxaabi uu ka wariyey, annahum kaanuu yaquumuuna fi cahdi Cumar bn Alkhadaab radia allahu canhu bicishriina rakcatan, in ay istaagi jireen 10 ragcadood ay ku qiyaami jireen. Wa kaanuu yaqra'uuna almi'iin, waxay aqrini jireen laba laba boqoloo aayad bay akhrin jireen, ama aayadaha ama suuradaha 200 gaari ay akhrini jireen. Wa kaanuu yatawaka'uuna calaa cisiyihim fii cahdi Cuthmaan, Sayidina Cuthmaan waqtigiisiina min shiddati alqiyaam, qiyaamka darnaantiisa darteeday ulaha cuskani jireen. Isku soo duuduubo, lama helayo. Horta saxaabadii maxay ku ijmaaceen? Laga soo bilaabo Sayidina Cumar ibn Khadaab radia allahu canhu, nin Cabdullaahi Cabdiraxmaan ibnu Qaari nin la dhihi jiray ayaa wuxuu yidhi habeen habeenaha ka mid ah Sayidina Cumar la soo baxay buu yidhi, taraawiixda nabiga ka soo bilaabatay kor uma sii noqonayne yaan la soo markaasaan masaajidkii nimid buu yidhi, dadkii oo awsaac oo qayqaybsan, nin baa keligii tukanaya, mid baa tukanaya, kuwaa ku xirtay, dadkii oo kala tatagsan. Markaasuu Sayidina Cumar wuxuu yidhi: dadkan haddaan iskugu keeno hal meel waabay fiicnaan lahayd, soo maa? Markaasuu Ubay ibnu Kacbi Tamiim Daari ayuu dadkii tukiye yidhi. Habeen danbuu ku soo noqday haddana iyagoo sidii jamaacadii oogaya, markaasuu yihi: nicmat albidcatu haadihi walatii yaquumuuna canha. Marka uu saa leeyahay, sababtu uu leeyahay waxaa weeye qiyaamu leylka wuxuu ahaa aakhiru leyl, laakiin iyagu gormay tukanayeen? Awala leyl bay tukanayaan. Saasuu nicmatu bidcatu haadihi uu leeyahay Sayidina Cumar bin Khadaab radi allahu canhu. Laga soo bilaabo Sayidina Cumar, Sayidina Cuthmaan, Sayidina Caliy bni Abi Taalib, saxaabadii way joogeen, dhammaan waxay ku ijmaaceen in ay tahay 20. Lama helayo, haddii la doono lama keeni karo, lama keeni karo waaxid saxaabo ah ama taabiciin ah ama taabi taabiciin ah oo 20 wax ka yar tukaday ama tukaday 8 ragcadood iyo 3 lagu tarayo. Bal saxaabi tukaday hala keeno, la. Walaa taabici tukaday hala keeno, la. Walaa taabicu taabic, la. Lidaalika ayaa saaxibu almawsuucatu alyuusufiya wuxuu leeyahay: waqad ittafaqa asxaabu rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalama calaa annaha 20 rakca. Waxaa isku waafaqeen saxaabadii nabiga inay tahay 20 ragcadood inay tahay yay isku waafaqeen. Salafkii saalixana saasay ku tageen, 20 ragcadood. Lama helin wax khilaafo ilaa man zaada calaa dalika, wax ka ziyaadiya waa la arkay 20 oo ilaa 41 baa la gaarsiiyey. Dadka qaar ay gaarsiini jireen markay 20kii tukadaan iskaga sii mirqaam sii basani jireen, laakiin wax 20 ka yareeyey saxaabadii nabiga ma ayna dhicin, oo ay ka mid tahay Sayidati Caaisha radia allahu canha, oo xadiidka 8 ayuu nabiga tukani jiray fii Ramadaan iyo wa fii hayri Ramadaanba, saddexna wuu ku watari jiray warinayso. Ibnu Xajar Alcasqalaani raxmatullah shaarixu Albukhaari xadiidka iyo axaadiida lamida wuxuu kaga jawaabaya, horta Sayida Caaisha riwaayaadkeeda isma waafaqsano, 13 bay warinaysaa, 11 bay warinaysaa, ka yar bay warinaysaa, inta waa laga hayaa. Calaa kulli xaal, saxaabada rasuulka calayhi salaatu wasalaam wax oga aqoon badnaa nabiga ficilkiisa iyo taraawiixdiisa iyo qiyaamuleylkiisa ma jiro. Iyagaa tukani lahaa, taabiciintii baa tukani lahaayeen haddii wax 20 ka yar ay jiraan. Lamana hayo saxaabo tukatay Sayidina Cumar laga soo bilaabo iyo Sayidina Cuthmaan iyo Sayidina Cali, lama hayo saxaabo tukatay wax 20 ka yar.
Marka haddii marka qofka uu sideed tukado, khayr Allahasi, waa dadaalay, Ilaahayna ajirkiisa waa ka siinaya. Laakiin hal baa dhibaata un abis, hal yaa dhibaato ah. Horta kan 20-ka tukaday unbaa ka sii khayr badanoo haddii cadadkiina wuu ka badsaday, jusgii laga yaabo dhexduuna oga tagayna waa u dhammaystay, 20 ragcadoodna wuu tukaday. Saxaabadii nabigu waxay ku ijmaaceenna wuu sameeyey. Xadiidka Sayidina Caaisha, Ibnu Xajar Casqalaani iyo ragga lamid waxay oga jawaabeen inuu yahay waxaa witr, maxaa yeele maa kaana yaziidu fii Ramadaana walaa fii gayrihi can 21 rakca, kama ayna badini, kama uusan badini jireen. Haddee wax Ramadaan iyo khayrkiisa la tukanayo taraawiix ma ah, waa watarkaas. Calaa kulli xaal, taa jawaabteed halkaasay la marayaan culummadaas. Hal weyta marka la doonayo adu haddii aad qofka mu'minka ah, ahlu khayrka ah, sideed hadduu tukado, gurigiisa ku wataro saddexda kale ama masjidka ku wataro, khayr buu sameeyey, Allaha barakeeyo, waa cibaado. Laakiin hal unbaa dhibaato ah, inaad isu aragtid adigaa inaad saxan tahay oo kuwa 20-ka tukanayo ay khaldan yihiin. Middaa unbaa dhibaato weyn oo baadi oo dembina kaa soo gaaraya, iyagoo wixii saxaabadii rasuulka ay ku sugnaayeen inay isku khilaafin ku dul sugan kuwa 20-ka tukanayo, salafkiina wax khilaafo intaa tukadayba ka yar tukadayna aaban la hayninba. Calaa kulli xaal, taraawiixda warkeed waa iska dheeryahay. Mar kale haddii loo baahdo waa sii faahfaahin doonaa insha Allahu tacaala. Allah inagu anfaco. 10-kii dambe aynu ku jirnaa, khayrkeedsa Allah ina waafajiyo. Kuwa la xoraynayo waxaa la yidhi 10-kan iyadoo saa u khayr badan, haddana habeenka u dambeeyo waa leylat ljaa'iza, leyladii jaa'izada weeyaan. Waxyaalaha min khasaa'isi hadihi lumma ay ka mid tahay, rasuulkeena calayhi salaam wuxuu yidhi marka habeenka u dambe la gaaro naartaa laga xoraynaya. Markaasaa waxaa la weydiiyey: ma leylatulqadra, rasuul Allah? Maya, leylatulqadr ma ahee, waxaa weeye inamaa yuwafa alcaamilu, inamaa yuwafa lilcaamili ajruhu idaa qadaa camalah. Caamilka, shaqaalaha, markuu shaqadiisa dhammeeyo ajirkiisa loo oofiya oo loo buuxinaya. Habeenka marka waa leylatljaa'izo, dadka ajuurtooda la siinayo weeyaan. Marka insha Allahu tacaala Ilahay habeenkaasna hana waafajiyo, leylatulqadarkan Allah hana waafajiyo. 10-kaana 10-kii ummadda la xoreynaya weeye, kuwa la xoreynaya ummadda Nabi Maxamed ka mid Allah inaga dhigo. Muslimiinta ay ree Gaza u horeeyaan Allah u gargaaro. Inta dhexdooda khilaaf ka jira, maryooleyda ka mid tahay oo reer Yaman ka mid yihiin oo dalalka dhibaatada ka taagantahay gaalada burburiyeenna, Allah inoo kabkabo, Allah inoo isugeeyo muwaafaqo iyo midnimo iyo dowlada xoog leh ee kuwii ay gaaladu ka cabsanayeen Allah siiyo. Wasala Allahu wasalam calaa sayidina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi.